Macalinka cusub ee kooxda banooniga lugta Hilaac, Cabdiqani Maxamed Xasan Kulmiye, ayaa mabus sharaf ansuubiyay ciyaartoyda kooxdaasaytii. Ujeedada sharafta bahatay toole ka dhiirigeliyo kooxda dadaalkii anka jartay inay meelfayli ku dirtay horyaalka heerka koowaad ee degmada Walweyn. Sharafta baa ku qayb galay macalinka xulka banooniga lugta degmada Walweyn, xogayaga xiriirka Olombikada degmada Walweyn iyo mas'uuliyiinta kooxda banooniga lugta ee Hilaac. Walbana ku horeen goobta sayti ku hadlay macalinka kooxda Hilaac, walbana isu ku warbiyay ujeedada sharafta sameeya.
Markiin kuroyto aan mahadnago waa dhammaan mas'uuliyiinta kooxda FC Hilaac iyo macalinka degmada iyo sidoo kale xoghayaha oo xafladan oo asharaftan oo kusoo qayb galay, dhammaan ciyaartooyda intii isku qayb galay aad iyo aad aan mahadsanyaa. Asharaftan ujeedadii may haytay maadaama horyaalka lama kulan basniin dhiminto, lamadaas kulanna una nin eto ka Hilaac ahaan final nin eto intii una arrimahaas horta kuwada qaashno iyo inta aan iska koyni. Dhammaantiina aad aan umahadsantaan. Sidii si ogtaan kooxda markii oo aan heelkaan la wareegay hal kulan aleeli, maasha Allah, halkaas kulanna barbaro sininka dhammaaday. Kulamada soo socda insha Allah intii un guuleysto rajayaan. Ujeedada kule meelahaan iskuwan ma kumid tahay intii un horta oo laabtaan un aan isfurno un aan isdu'ayno si oo kooxdan hore inka socoto hajibaas usan wadanka oo dhowr sano ku maqanaayena.
Dhinaca kale, macalinka xulka banooniga lugta degmada Wanlaweyn, Ustaad Xasan, iyo xoghayaga xiriirka Olombikada degmada Wanlaweyn waba iyo macalinka cusub on kuma nagana ashrafta Susubi.
Dhammaan waa idin salaamay dhalinyarada isugu timid meeshaan ee kooxda Hilaac iyo guddoomiyaheeda iyo dhammaan iyo tababarahooda, waa idin salaamay. Xafladan aan ka soo qayb galay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa loo baahan yahay in maaragta kooxaha kale ay ku daydaan si loo gaaro horumar oo tiigsi leh. Maxaa yeelay kooxda markii laysu keeno, qof la helo laysu keeno kooxda oo maaragta waxyaabo badan maaragta waxaa jira oo dadka kala tagsiin kara. Si laysugu keeno kooxda, qalbigooda ay isugu furmaan, ay maaragta horumarkooda ku dadaalaan, waa wax aad u weyn oo maaragta hadda ay ku dadaalayaan maaragta kooxdan Hilaac. Insha Allah kulley waxaan u rajaynaa hadduu insha Allah kulley waxaan u rajaynaa hadduu Ilaahay boqorka aan may dhihin kooxaha kalena inay ku daydaan sida kooxaha laysugu keeno ay aad isu fahmaan insha Allah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tababaraha kooxda Hilaac, Cabdiqani Maxamed Xasan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waa aad iyo aad inka faraxsan yahay inaan kula qayb galo kooxda Hilaac casho sharaftan linka talagalay in la dhiirigeliyo naadiga kooxda Hilaac. Waa in aadan rajeeyoba kooxaha degmada dhammaantii oo ina raxaan sida suubiyada kooxda Hilaac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeen mayba inta ku mahadnaqe tababarahay Cabdiqani Maxamed Xasan, mayba lena abwaane, aad iyo aad aan mahadsanta. Mayba sameeytay ficil oo aad iyo aad mudan in la kadaysado. Haddii un eno ciyaartooyda kooxda kubadda cagta FC Hilaac, mayba kilena aad iyo aad aan mahadsanta. In ahaanay markii inkoroyto aadan in samayto casho sharaftaan, mayba sin lena hor in socda.
Salaami dadkan kulomigeyga kooxda kubadda cagta FC Hilaac, maalgudoomiyaha, tababaraha, dhammaantiin siin salaami. Maasha Allah, geeg oo asharaf sameey yaa tababaraha AK iyo abwaanka, dhammaantiin siin salaami. Mabasin liya horumar fayle insha Allah, hal dadaalooy dadkii dooran sameeya insha Allah. Dhammaantiin FC Hilaac dhammaantiin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ah kabtanka kooxda FC Hilaac, maasha Allah, casha sharaftan oo ognin sameey aad iyo aad aan ka faraxsana. Maasha Allah, ciyaartooyda FC Hilaac ee maylunku baahan yahay mar walba inay dadaalaan. Markay taa lama kulan iyo sinin heri, lamada kulanna may nagaday ina final amal ina iyo. Markay taa ciyaartooyda may leeyaa mar walba qof walba ina isu dadaalo, caalamiintada mar walba laazimo. Markay taa qofku markii oo nafsadiis dhibo caalamiin daay, marka caalamiintada wal intaraasi. Markay taa aad iyo aad mahadsantaan.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintii ciyaartoydii ha ku qayb galeen asharaftii Milasiti ku hadaleen.
Maasha Allah, xafladan ciyaartooyda kumid eh, mas'uuliyiinta oo FC Hilaac kumid eh, dhammaantii oo kusoo qayb galeen. Maylana abwaane shaqo adag iyo sugoyte.
Shaqadan ninkii guudi oo waajibsha soo ba Ilaahay koo dhigo, maasha Allah. Xeerkan un higsadooyno FC Hila xeerku wanaagsan aan daarno ayaa rajayaan, insha Allah biidnillahi kariim, oo hadda oo xeerka koowaad oo horyaalka oo gabagabo maroy, maadaama oo hadda oo caqabad badan hor yaalo oo lama kulan adag oo na sugoyto oo mani ata lamadaas kulan ma ahan oo uni oo isku dheelaan ma waayo final ahaan nin ata Mike Buraar jeewa kooxda FC Hila dhammaantood ciyaartooydiyo macalinsho inay meel wanaagsan inay daaraan oo xeerka koowaad. Aad iyo aad aan ka mahad celiyay hortaas. Xafladan caawa ma ee xaflad oo mana ciyaar ciyaar ma ee oo ma ahayd xaflad oo aadi ahayne.
Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.